Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waana Dhakhtar oo toddobaadkiiba xilligan oo kale aad ka daawataan stuudiyaha TV-ga Universal, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkanna barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa xanuunka ku dhaca ectopic pregnancy-ga ama ku dhaca dumarka uurka leh. Waxaana barnaamijka marti ku ah Dr Khaalid Suleymaan Khaalib oo ka howlgala xarunta isbitaalka Macaani Hospital, ahna macalin ka howlgala Khaalid Institute oo ku yaala magaalada Muqdisho. Tore, marka hore kusoo dhawaaw TV-ga Universal.
Zakariya, aad baad umahadsan tahay, waana dhowahay.
Dabcan.
Aad iyo aad baan kugu
Waa markii kugu horeysay aan filaa stuudiyaha aa imaada.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana kusoo dhaweynaya.
Waayahay tore, soo dhawo. Barnaamijkeena galabta waxaan uga hadlaynaa xanuunka ectopic pregnancy-ga. Marka horeba horta xanuunkan muxuu yahay?
Ha, bismi illahi raxmaan raxiim. Ectopic pregnancy-ga waa afqalaad, laakiin luuqadda Soomaaliga waxay noqonaysaa waa ilmaha oo ku abuurma meel minka ka baxsan. Ectopic pregnancy-ga marka la leeyahay, horta si guud haddii aan u fahano xubinta taranka ee hooyadu, waxaan u qaybinaynaa saddex qaybood oo afka qalaad lagu yidhaahdo uterus, fallopian tubes and ovary. Uteruska af Soomaali ahaan wuxuu noqonayaa riximka, fallopian tubeskuna wuxuu noqonayaa meesha tumbadu ay soo marto, ovaryguna waa meesha ugxanta laga sii ay ka imanayso. Marka saddexdooda connection baa ka dhexeeya. Marka markay isku socon waayaan saddexdoodu, waan ka hadli doonaa waxyaabaha sababaya iyo sida ay ku imanayaan dhibaatooyinka iyo waxyaabaha inuu ilmo galeenku ilmuhu inuu ugxantu meesha ay soo mari weydo la keeno. Taasina waxay keenaysaa cudurro badan baa keeni kartaa, waan ka hadli doonaa. Laakiin waxa ugu muhiimsan weeyaan waa hal qodob, waa sida ay iskugu xiriirka ka dhexeeya ilmagaleenka, tuumbada iyo ugxanta. Okay, marka saddexdaasi caadiyan waxaan ognahay in ugxantu ay soo dayso, ugxansiduhu inuu soo daayo ugxanta, kadib uu soo maro tuumbada, kadibna uu u dhaadhaco qaybta riximka hooyada. Marka uu u dhaadhaco, taas waa sida naturalka caadiga ah. Waxa dhacda oo aad iyo aad badanka 100kii dumaraba adduunyada marka la eegayo laba qof buu ku dhacaa in uu ilmihii uu ku abuurmo meel minka ka baxsan. Halkaa meesha minka ka baxsan waxa afar baa ugu muhiimsan. Waxa weeyaan ilmagaleenka afkiisa, meesha ugxantu ay soo marto oo fallopian tubeska loo yaqaano, iyo meesha ugxanta lagu kaydiyo, ugxantuna ay kasoo baxdee ovariga loo yaqaano, iyo mindhicirada oo kaas oo caloosha dhexdeeda oo abdominal pregnancy loo yaqaano. Saddexdaa qaybood, afartaa qaybood ba loo
Tusaale hadda markaa dhahno in hooyada uu ku abuurmo meel ka baxsan minka canugaas, waa waxyaabaha cajiibka hadda Soomaaliya in lagu arko hooyo xanuun noocaas oo kala qabtaa. Kiisaska ceynkan oo kalea Soomaaliya ma tahay markii ugu horeysay ama wax adduunka o dhan ba sidan oo kale looga arka?
Okay, ectopica horta laba qaybood baan u qaybinaya. Waa wax sida aan kuu sheegaya, 100kii dumaraba waxa uu ku dhacaa, 100kii dumaraba laba qof ku dhacaa. Mid kaleo waxaa jirta lithoempedia la yidhaahdo. Lithoempedia wax kale ma aha, waxa weeyaan litho means waa af Greega, waxa weeyaan waa stone, pediana means waxa weeyaan child. Marka waa ilmo dhagax noqday oo kale. Kaas adduunyada waa ku rare, Soomaaliyana waa markii u horreysay ku dhacdo. Marka markii u horreysay Soomaaliya ay ku dhacdona waxa weeye, haddii tusaale ahaan aan soo qaadano systemka ay ugxantu ay u bilaabanto, waxaa hadda ay socotaa qaybta ugxansidaha, waxa ay maraysaa qaybta fallopian tubeska loo yaqaano. Marka sometime way istaagtaa. Waxyaabaha joojiyana waxaa ka mid a in uu structure meeshii uu ku samaysmo. Marka meelaha uu ka abuurmo waxaa ka mid a waa meesha minka afkiisa, waa meelaha qodobada halkan aad ka arkaysaan, waxa weeyaan waa meelaha ilmuhu uu ku abuurmo. Waxa weeyaan waa taas oo kama dambays uu qarax uu sababo, hooyadana ay dhiigbax uu ku dhaco. Taa dhiigbaxaasi waxa uu keenayaa in ay hooyadii ay khatar gasho haddii aan lagu ogaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee halkan aan ka arkayna waxa weeye, horta muddo 4 isbuuc ah markay hooyadu marayso kadib baa la ogaan karaa. Inta kale waxa uu la mid yahay ilmuhu in uu uurka Hooyadu ay leedahay oo kale kaasuu la mid noqonaya. Taasina waxyaabaha ay sababaya lagu garan karaa waxa weeyaan hooyadu ina xanuun badan ay ka dareento caloosha, taas oo dhiigbax badanna ay sabab. Taas hadduu qarax uu ka dhacana, dhiigbax xoog leh ayaa hooyada ku dhacaya, kadibna wax shock la yidhaahdaa dhacaya oo hooyadiiba in ay hawada ay ka baxdaya suuragalaba. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadda fallopian tubeska ama ugxantu ay leedahay waxa weeye waa timo. Timahaasi waxay dhaqaajiyaan oo kaxeeyaan waxa weeyaan ugxanta halkaas oo raximka ay geyso. Haddii timahaasi ama xaadaasi ay yaraato, waxaa dhacda in ilmihii uu ku abuurmo meesha ugxantu ay soo marto oo loo yaqaano afka qalaad fallopian tubes.
Hadda muuqaalkan waa u istaagay tubada markay socoto kale, meeshii timihii ay ka dhammaanayaan oo kale. Marna timaha way ku badnaayeen, marna timaha way ku yaraadeen. Marka markuu timaha ku yaraado oo kale, maxaa istaajinaya marka?
Okay, natural ahaan waxyaabaha aadka iyo aadka muhiimka u ah waxa weeye jidhkeena Ilaahay kolba waxbuu ku abuuray. Ugxanta tuumbadu ay soo marto waxa uu Ilaahay uu ku abuuray xaad oo kale, xaaddaas oo marka ugxantu ay soo gasho ay soo gaadho hoos u wadayso, taas oo ay ku dhaadhicinayso ilaa iyo halka raximka ee u dambayso ilmuhu uu rabo inuu ku koro. Waxa dhaca markay halkaas ay taagan tahay, waxa dhaca in uu ugxantii ay timihii dhaqaajinayay ay googo'aan. Marka ay jabayaanna waxaa ka mid a in meeshii uu dhaawac uu gaadho. Dhaawaca waxyaabo badan baa keena.
Waaya, qaraxa hadda tusaale muuqaalka aan dib ugu celino, qaraxa markuu sameynayo kale, waxaas qarxaayo iyo dhiiggaas imaanayo intee ku jiraan?
Okay, waa su-aal fiican. Horta ilmuhu meel uu ku koro u baahan yahay, maadaama meeshan uu ku koraya ayna raximkii hooyada ahayn, meel wuxuu ku korayaa aan meeshii loogu talagalay aan ahayn. Kadib markaa waxaa bilaabmaya inuu ilmihii space ama meel uu banaysto, jidhkiina uma ogola. Kadib xididadii qarax baa ku imanaya. Markaa taasi ayaa keenaysa dhiigbaxa hooyada caloosha kaga baxaysa.
Tusaale markuu dhiig bixin oo kale, marka dhiig baxaas uu imaado oo kale ama uuna imaaninbo, canugin oo gees u abuurmo, qaraxa dhiiggaasna uuna imaanin, maxaa dhici kara?
Horta waxyaabo badan baa dhici karaa. Horta ilmuhu halka uu ku abuurmay ayay ku xidhan tahay. Haddii ay tahay afar qaybood baan soo sheegnay. Qaybta ugu horeysa ee aan soo sheegay, afarta qaybood een soo sheegnay, waxa weeyaan waa qaybta minka afkiisa oo afka qalaad loo yaqaano cervixiska, iyo qaybta kale ee tuumbada aan u naqaano, afka qalaadna loo yaqaano fallopian tubeska.
Waaya, meeshaan Hadda qaraxa sameynaysa dhiiggaas oo kale, dhiiggaas intuu kaga qarxa qofka dumarka marka xanuunkaas hayo kale?
Waxa weeyaan waa tuumbadii.
Tubadii.
Tuumbada ha xididaa ku xidhan. Marka xididadaa ku xidhan waxay sababayaan meeshii waxa soo galay wax ka awood weyn. Marka awooddii waxay noqonaysaa space ilmihii inuu raadsado. Spaceka uu raadsanayana halkan kuma suitable kuma aha ama suurtagal kuma aha. Marka qaraxu saasuu ku imanaya. Marka hooyadu badanka waxyaabaha haddii adigu wuxuu bilaabmaa qaraxu inta u dhaxaysa 6 isbuuc ilaa 16 isbuuc, inta u dhaxaysa ayuu ku yimaadaa hooyada. Marka inta ka horeysa haddii laga gaadho, wax dhiba oo gaadhaysa haba yaraatee ma jiro. Dawooyinkii waxyaabahana waan gelinaa.
Calaamadahaas hadda muuqanayo waa timihii.
Ha.
Timahaas markay leeyihiin iyo markay timihii meesha ay ka baxaan, farqiga u dhexeeya hadda waa caadi.
Hadda waa caadi. Waa caadi.
Waaya, timaha markay hadda dhammaanayaan oo kale waa kaasaa muuqaalka.
Hadda timihii baa dhammaaday. Waxyaabo badan baa keeni kara. Waxaa keeni kara infection. Infectionka labaan u kala qaadayna. Waa infection ku dhaca, waa caabuq ku dhaca ilmagaleenka iyo caabuq ku dhaca muxuu ahaay meesha ugxantu ay soo marayso. Labadoodaba way keeni kartaa. Waxa kale oo keeni kara in qofku uu isticmaalo bahashan caruurta kala korisa ee la yidhaahdo intrauterine device ee badanka aada loo isticmaalo. Haddii hooyadu ama ay isticmaali jirtay ama hore hooyadu haddii lagu arkay ectopic pregnancy hore haddii loo arkay, taasina waa ka mid. Waxaa kale oo ka mid a dadka sigaarka caba, hooyooyinka sigaarka cabana iyaguna waa ka mid. Waxaa kale oo ka mid a oo timaha dhamayn kara ama xaadaa dhamayn kara waxaa ka mid a in hooyadu dawooyinka steroidka isticmaasho. Waxaa kaloo ka mid a oo hooyadu haddii ay isticmaasho kiniinkan ugxanta Ama caruurta lagu kala koriyo oo kale, kaa laftarkiisu xitaa waa ka mid. Marka kuwaasi waa kuwa timaha ama xaadda jaraya ayay ka mid yihiin. Marka kuwaas marka xaaddu ka dhammaato, ilmihii ma ugxantii lagama yaabo inay hore u socoto. Marka waxaa dhacaya inuu halkaa stuck uu ku dhaco. Kadib markuu stuck ku dhaco halkaa, ilmihii ugxantii ay bilowdo inay ku korto, koriinkaa ay ku koraysana kadib waxaa dhacaya inay meesha ay ku fillaan weydo. Markay ku fillaan weydana ay qarax uu halkaa ku yimaado.
Waayahay tore, aada umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Waana Dhakhtar, maanta oo kale ka baxa TV-ga Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Dhakhtarka waa uu fadhiyaa, si toos ayaa usoo weydiin kartaan lambarka shaashada ku qoran isla barnaamijka Waana Dhakhtar. Waayahay tore, marka hooyada xanuunkaas ku dhaco kale, waxyaabaha ku dhici karo waxaa lahay waxaa ka mid ah shock oo kale. Shockgaas muxuu sababi karaa?
Okay, horta cudurkan waxaa la ogaan karaa markuu 4 isbuuc wixii ka badan. Inta kale waxa uu la mid yahay sida uurka caadiga oo kalaa. Caadiyan marka la ogaado ama haddii aan la ogaanba, haddii qarax oo ilmihii uu sameeyo, circle buu Ilaahay uu jidhkeenna u sameeyey oo dhiiggeenna circlekaa kama baxo. Haddii meel yar ay qarax uu ka sameeyo, halkaasuu leakage uu sameeyo ama uu u dhacdhacaa dhiiggii. Markaa dhiiggaa halkaa ku ururaya, shockga wax kale ma keenayo, ama inay hooyadu kooma gasho wax kale ma, dhiig la'aan baa keenaysa. Ta u muhiimsan waa taa oo qofkii wuxuu noqonayaa, afka qalaad waxaa looga dhaha anemic. Anemigaas waxaa sababaya waa dhiigga caloosha hooyadii ku dhex socda, caloosha ku dhex socda weeyaan hooyada, taasaa u sababa. Marka shockga waxyaabo badan baa lagu soo kobcinaya oo ay ka mid tahay.
Xataa wuxuu gali karaa laha Qofka marka shockgaas calaamadaha qofka noocan oo kale oo la kulmi karo waxaa ka mid ah lahaa emergency oo kale.
Ha.
Muxuu noqon karaa emergencygaas?
Emergency, good. Waxa weeyaan emergencygu wax kale maaha, hooyadan sidii dhiigga halkaa ka furtay loo joojin lahaa. Dhiig baa hooyadii caloosha ku dhex socda. Dhiiggaasi hadduu iska socdo, hooyadu almost waa dhiig la'aan xooggan baa ku dhacaysa. Waxa kaleata laga hortegaya wax kale maaha, sidii halkaa qaraxday loo qaban lahaa ee dhiigga loo joojin lahaa, taasaa aad iyo aad looga hortegaya oo emergencyga waxyaabahaasa ka dhigaysa.
Waaya. Tusaale, xanuunka noocaas oo kale ah qofki waa laga daweeyo kale, ma laga yaaba inuu kusoo laabto oo kale haddana?
Ha, waxay ka mid tahay waxyaabaha keeni kara oo kale ay ka mid tahay. Waa kusoo laaban kartaa, ha, way kusoo laaban kartaa.
Ma laha miya in la dabagoor jiro kale?
In la dabargooyo, Badanka waxyaabahan uu soo noqnoqdaa wax la dabargoyn karo maaha.
Ha.
Ilaa iminka wax dawo oo hadda loo soo saaro oo dabargoyn karta ectopic pregnancy-ga uu yaryahay. Ma jirto.
Dhaxalkoo kale ma ku imaan karaa?
May, dhaxal wax dhaxala ma noqon karo.
Waaya.
Laakiin waxyaabaha badanka ay ku dhici karta, hooyo kastaaba riski ba u tahay. Hooyo kasta oo waktiga dhalmada joogta, waxa weeyaan waqtiga dhalmada waxaan ka wadaa waxa weeyaan waa 35 wixii ka yar, 35.
Waaya, qofka marka laga reebo in balwadii isticmaasho kale hooyada uurkan oo kale, marka laga tago waxyaabaha kale ee keeni kara raashinka oo kale isticmaalkooda ma jiri karaa?
May, wax raashina ma jiro. Dawooyinka drugska laga yaabaa, sida steroidka oo kale, qofka hadduu isticmaalo.
Waayahay daawadayaal, qeybaha dhexe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa, Waana Dhakhtar. Xanuunkan aan ka hadleyno ectopic pregnancy-ga ah, Bishaare Xuseen Cismaan oo ah marwe Soomaaliyeed ku nool mid ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, laakiin hadda ku sugan magaalada Muqdisho, xanuunka noocan oo kaleana laga qalay muddo 5 sano ah uu jiray canug caloosha ugu jiro. Inta caloosha uu ku jirayna 4 sano ama afar canugba oo caafimaadkooda wanaagsan yahay ee ku dhashay. Waxaan ka codsaday in magaalada Muqdisho aan kula kulmo, aan weydiiyo xanuunka noocan oo kale xilligii ay la kulantay iyo xaaladeeda siday ahayd.
2010-kii ilaa 2010-kii, 2011-kii waxaan la dawareeganayn dhakhtar, waxba waa laga qaban waaye. Kadib 2012-kii waxaan dhalay wiil oo hadda joog allo u joogay. Kadib dagaalaa dhaceen oo celashaan deganin, waa sii guurnay, gobolaan sii aadnay. Gobolkii ka bacday laba wiil kalaan ku dhalay, wiil dhintay iyo wiil joogo. Kadib xanuunkii igu sii siyaaday, dhakhtaraan soo aaday. Dhaqaatiirtii kow ila kulantay wuxuu Ilaahay ka dhigtay Khaalid, waxaan lagu helay inay lafa yihiin oo 3 5 sano ay meeshii ku jiraan, lana qali karo, la saari karo. Marka saas waan la iga qali, waan la iga saaray. Kadib Ilaahay alxamdulilah nafis weynaan hel, waan caafimaaday.
Marka ogaatay xanuunkan, cudurkan noocaas inuu ku haayo, dhakhtarkii uu kuu sheegay in canug kale uu jiro, adiga ahaan maxaa dareentay markaas?
Oo lafa ahoo ku jiraa he walba xanuunka meeshuu iheeyay oo un muddan dhakhtar waa la wareegay, laakiin wax saan waadaxaan ii sheego oo intay ku jiraan, intay saasay yihiin, saasaan daawadooda ah idhahaan la'aa. Haddaan helayna waddadii loo mari lahaayoo saanay ku wanaagsan yahay hadduu yiri waan helo, waanu aaday, Ilaahayna waa igu hagaajiyey.
Xanuunkaas markuu ku hayo waxyaabaha aad dareemi jirtay?
Culeys, xanuun aan dhammaad lahayn, inuu dhiiggayga soo noqdo oo qof caadi ah jirkeyga oo isbedelo waa diidayba. Ilaa 6 sano, sanadkii lixaad dhexdiisa lagu qalay, 5 sano oo buuxday igu jireen ilmahaas oo saddex da'ood aan ku kor dhalay. Markii lagu qalay canuga ugu yaraa aan ku dhalay 4 5 bilood uu jiray. Markaas hadda muddo 6 bilood miyaa maqlanaya, alxamdulilah, aadaan nafis weyn u dareemay, Ilaahay uu ii gargaaray, alxamdulilah, Allah ku mahadsan.
Xanuunka marka lagaa qalay kadib ee wixii meesha ku jiray lagu tusay canug kale inuu ahaa, adiga ahaan maxaa ku aamintay marka? Sidee u aamintay inuu ilmo kale meesha ku jiro?
Horta wax dhan qadar Rabbi way dhacayaan, soo maaha? Waxaan la arkayn weji Alla waay, wax lala yaabay noqdeen. Hadduu Ilaahay intaasna meesha ku hayay oo haddana iga samata bixiyey, anigu waxaan sheega male, alxamdulilah lan leh.
Marka hore markii dhakhtarka uu kuu sheegay in meeshan canug uu ku jiro, familkaaga, waalidkaaga iyo zawjkaagaba sidee u aamineen in calooshaada ilmo kale ay ku jiraan?
An muddaa dadka aan laga tus wayba diideen, wax jira maahan ay dheheen waxaas. Markay ay arkeen na arrin fajacay la noqotay, haddana arrin Ilaahay oo meesha wax geliyo haddana nagu muddo ku waafujiyay noqotay. Ilaahay waa u gargaar, alxamdulilah, waa lagu wada qancay markii dambe oo la arkay. Aragti ka hor waa la qanci waaya ummadoo dhan.
Muuqaalkan aaday u mahadsan tahay. Waa Bishaare Xuseen Cismaan oo ah qof dumar ah, muddo ka badan 5 sano caloosheeda uu ku jiray canug, qabtayna xanuunka ectopic pregnancy-ga, waxayna dhashay afar canug oo caafimaadkooda wanaagsan yahay, mid ka midana uu saqiiray. Waxay sheegtay in dhakhtarka ugu horreeya sheegay inaad tahay Dhakhtar Khaalid. Marka adiga aragtay kadib, dhakhaatiirta kale sidee markay kaga aamini kareen in waxaas ay wax saxan yihiin oo kale? Waa waxyaabaha cajiibka oo kale hadda isweydiinta mudan. Bishaare waxay ii sheegtay in waalidkeeda iyo familkeedaba xataa ay aada u aamini waayeen inay ilmo kale caloosha ku jiraan ee ilmo kaloo caafimaad qaban ay dhashay. Marxaladda aa kala martay.
Ha, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta barnaamijkani ma ahayn kii iigu horreeyey ee aan arko. Kayskan kays kalaa jiriyey oo hooyo adigu meelaha 30 sano uurka ku sii day jirtay, laakiin may yeelin in qaliin loo sameeyo. Markii ay ii timiday, horta hooyadani dhowr hosbitaal bay tegtay. Shantaa sano ee ilmaha caloosha kaga jirayba, shantaa sanaba kolba hosbitaal bay tegeysay. Markii u dambeysay, Doctor Cabdirasaaq la yidhaahdo, ardadeyda ka mida, dadkan train gareeye ka mida, yaa ii keenay, yiri, "Doctor, bal kayskan 5 sano ayay hosbitaalada dhex wareegeysay, maxaa talo ah? Bal cilmigu Ilaahay ku siiyey bal wax ka dhig." Kadib markuu
Muuqaalkan waa canugii laga soo bixiyey.
Ha, waa ilmihii laga soo bixiyey, kii laga soo bixiyey weeyaan. Marka aan arkay, waxa aan go'aan ku gaadhay in hosbitaalka aan iskugu, waxaan ku yidhi, "Hooyo, midii samee inaad aniga amar qaadato, waayo ilmahani waxaa laga yaabaa ama ay 90% ay u badan tahay inuu meel halisa ku abuurmay." Iminka madheerta oo kale ama ibida oo kale waxay qabsatay qayb mindhicirada ka mid a. Marka laba adigu dhakhaatiirta ugu waaweyn baan iskugu yeedhay. Dhakhaatiirta ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa Doctor Cabdirasaaq iyo Doctor Saalax, labadoodaas oo midna gynecology oo qaybtii dumarka uu yahay, midna general surgeryga uu yahay. Markaa qaliinka markii la gelayay, horta dhakhaatiirta discussion badan baa la galay, waa la aamini waayo, suurtagal war waxaani maaha iyo waa suuragal, waa laisku qabsaday. Aniguna meeshaan jooga. Markaa saddex dhakhtar baa galay.
Waay, hal mar aan kugu soo laabanaya qadka ugu horeeya. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhow walaal, magacaadii halkaad joogtid?
Laka Cabdaa dhaha, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Haye, soo dhow walaal.
Doctor, calaykum, doctorka rabaa inaan su'aal weydiiyo.
Haye, waa ku maqlaa.
Su-aasha rabo waxay tahay, doctorka, had iyo jeer maskaxda waan ka shaqaysiiyaa, waan fikiraa, mararka qaar waan isla sheekaystaa. Badanaa maalin habeenka soo jeeday, maalinta soo jeeday waan isla sheekaystaa, waan fikiraa maxay dhibaata iga soo gaari karo maskaxiyan.
Dabcan aada umahadsan tahay. Barnaamijka hadda uu quseeyey ma ahan mawduucaas, laakiin barnaamijyo kale, fursado kale waa kaa siin doonaa. Tore, bal gabadhan hadda waxay leedahay fikirkaas badan muxuu dhibaato ii keeni karaa?
Fikirka horta waa waxa ugu dhibta badan ee dumarka haysta xaqiiqatan. Fikirka haddii ay hooyadu xitaa fikirto, xitaa nolosheeda, xitaa caadada khalkhal baa ku dhaca, wax kale iska dhaaf. Marka waxaan kugula talin lahaa horta qofku Ilaahay inuu aamina fiican. Waxyaabaha wax aad ka qaban kartana waa inaad og tahay. Wax kastana wuxuu leeyahay meel limitation ama meel la gaaruu leeyahay. Marka waxyaabahaad ku fikiraysaa waxaa aad iyo aad muhiim u ahayd in bal haddii aan ka wada tashan karno aad centerkayga igu timaadid si aan waqti badan aan kuu siiyo.
Waaya.
Laakiin fikirka badan waxaad wax ka qaban kartidun inaad ka jawaabta aad iyo aad muhiim.
Aada umahadsan tahay. Khadka kale ee xiga. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magacaadii, halkaa joogtid?
Ayaa Maxamed Axmed aa laydhahaa walaalkee, Madiinaan degana.
Ayaan dhakhtarka waa uu ku maqlayaa, su-aashaa rabti inaa weydiisid.
Walaalkee doctorka waa mahadsan yahay, kheyr badan Allah siiyo. Waxaan dhalay dhowr da-ood, da-dii u dambeysa hadeertaan waxaan ku dhalay meyd ahaan. Marka hadeertaan da-dii 10aadaan wadaa oo hadeertaan xanuun oo waxaan dareemaya sanadkii hore aan ku dhaloo kaleeto ah. Marka si qaas ee doctorka waxaa u weydiin lahaa, laga yaabaa ilmahaas meydka aan ku dhalay in xanuunyadan oo kaleeto ay u wacan yihiin?
Waaya, mahadsan tahay. Tala ahaan marka qofka noocaas oo kale ah xanuunkii hadda dareemaya maxaa u siin lahayd?
Horta waxyaabo badan baa sababi kara in hooyadu uu ilmahu ku dhex dhinto. Waxaa suuragala in ay xuduntu laga yaabaa inay qoorta kaga weedareegsan tahaa suuragala. Dhiigaga qaar waxyaabaha inay hooyadu dhiigkar ay leedahaa suuragala, in hooyadu macaan ay leedahaa suura. Kolley horta waxa fiican haddii sidan oo kale ay qofku uu isku arko, waxaa aad iyo aada u qurux badan inuu hosbitaalka u yimaado oo hosbitaalka kadib wixii jawaab ah marka intaas ka soo baxa la heli karo lana siin karo dawada ku saxsan.
Waaya, mahadsan tahay. Qadka kale ee xiga. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Soo dhow walaal, magacaadii, halkaa joogtid?
Umul Qaar walaal.
Umu Kheyr, soo dhow walaal.
Haa, dhakhtarka su-aal rab inaa weydiiyo sida mahadsan.
Haye, wuu ku maqlaa dhakhtarka.
Aniga waxaan qabaa marka infection fara badan oo igu soo laalaabta, marka maxaa looga hortagi karaa? Maxaa ku sababa? Kili xanuun iyo dhabar xanuun waa qabaa.
Waaya, waa mahadsan tahay Umu Kheyr. Dabcan ma fahanto hore.
Aad iyo aad. Horta infectionka isaga laftarkiisa wax badan baa sababi karaa.
Ectopic pregnancy ma keeni karaa infectionka laftarkiisa?
Infectionka ectopic pregnancy-ga, laakiin hadduu infectionkaasi uu kugu sii dheeraado, ha, infectionkaa keeni karaa infectionka, waayo waxyaabaha uu xidi karaa waxa weeye waa meeshii ugxantu ay soo maraysay, fallopian tubeska la yidhaahdo, xaadii baa ka dhamaanaysa.
infectionka isaga ma keeni karaa ectopic? Tinti. Xaadii.
Marka xaadii dhammaato waxaa laga yaabaa hadhow toole in ay infectionka inuu qofkii uu sababo. Ta kale ee waxyaabaha kale ee keeni kara infectionka waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu wacan sanitationka oo kale, nadaafadda oo kale aad bay muhiim u tahay oo qofka bini aadanka maaragtay in uu waxyaabaha Soomaalida aan ku arkayna waxaa ka mid ah fadhiga faraha badan leh. Marka infectionka wax badan baa sababi kara. Waxyaabo badan oo waano badanna way u baahan tahay, laakiin infectionka kolley waxyaabo badan way sababi karaan, laakiin wixii sababi kara si loo ogaado inay centerka aada u timaado, taasaa aad iyo aada u qurux badnaan lahayd si talooyin ay u qaadato fara badan.
Waaya, qadka kale xiga. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Soo dhow walaal, magacaadii, halka aad joogtid?
Magacay Sahra Axmed Maxamed, waxaan joogaa Hiiraan.
Zaara Hiiraan, galab wanaagsan.
Haa, galab wanaagsan. Marka dhakhtarka waxaan weydii lahaa.
Haye, soo weydii.
Marka waxaa ahay qof laba da-aad lagu qalay. Marka kii iigu dambeeyey muddo waxaa kasoo wareegato 4 sano iyo bar.
Haye.
Marka caag waa geedkaas waa iska bixiyey, kolley caadada fasiix oo iigu yimiday.
Marka muddo 3 sano ah. Marka siday maxay ahayd oo dhowr maalmood, dhowr maraan daawooyin badan aa cunay, wax siyaada ena ma lahan. Maxaa u isticmaali karaa, dhaktarka?
Si aa u heshid ziyaado.
Haa.
Waaya, waa mahadsan tahay. Zaare oo joogto Hiiraan. Dabcan waa fahantay, Tore.
Ha. Horta waxyaabo badan baa keeni kara. Waxaa ka mid a qofku haddii uu qalimo uu isku daba xiga haddii uu soo maro, waxaa laga yaabaa in ay meeshii ay ku samaysantay scarkii aan kuu sheegay, ama meeshii ay xoqontay, ama timihii laga yaabaa inay ka dhamaadeen baa suuragala.
Timihii ay dhamaadeen.
In laga yaabaa inay meeshu ay xidhan tahay baa suuragala. Waxaa laga yaabaa ugxantu inayna shaqaynayn waa suuragal. Waxyaabo badan oo waxaa laga yaabaa infectionka inuu xitaa u jiraa suuragala. Minku waxaa laga yaabaa inuu halkiisii maahay meel kale uu u durkay baa suuragala. Markaas kolley waxyaabo badan baa sababi kara, laakiin si loo ogaado waxa fiican kolley in waxaasoo dhan la baaro, kadibna wixii suurtagala la qaado.
Waxyaabaha keeni kara ectopic pregnancy-ga waxaa lagu sheegaa inuu ka mid yahay inflammationka oo kale, infectionka. Labadooda farqiga u dhexeeya maxay yihiin?
Okay, infection iyo inflammation horta wixii waa isla caabuqun oo caabuq Soomaali saasay noqonaysaa, laakiin caabuqii baa laba sii kala ah. Mid waa mid ku dhacaya meesha ugxantu ay soo marto oo fallopian tubeska loo yaqaano, midna waa mid si guud inta uu ugu dhaco ilmagaleenka oo PID baa la yidhahdaa, pelvic inflammatory disease ayaa loo yaqaanaa. Marka taas ayaa sababaysa in uu ilmagaleenkii caabuq ku dhaco. Markaas infectionku waa mid kamid a. Waxoogaa waxaan rabaa casekan inaan dib ugu noqdo qaliinka loo sameeyey een dhakhaatiirta iskugu nimidnay. Casekan horta wuxuu ahaa adduunyada marka caseka horta magac gooni ayuu leeyahay, lithopedia ayaa la yidhaha. Litho means waa stone oo waa dhagax, pediana waa child, waa ciyaal, marka waa ilmo dhagax noqday oo kale. Adduunyada way dhacdaa 400 oo sano intii la tiriyey. Hadda hooyadan marka lagu daro 300 oo case way ka yaryihiin. Marka waxa weeyaan wax unique oo adduunyada ku gaar ah, meelaha qaarun laga helo. Markii dhakhaatiirtu ay isku yimaadeen ee qaliinkii la sameynayey, qaliinkii markii la galay, nin walba discussion buu meeshii ka galay. Nin walba faraha farta ayuu wadnaha ku hayay, fartaa wadnaha ku hayay waa nin walba casekani waa waxaasuu soo yidhi. Marka markii kiiskii aan ku idhin yahow kani waxa weeyaan lithopedia, dadkii badanka way aamini waayeen. Laakiin markii qaliinkii la galay, saddexdii dhakhtar ee gale waa Ikraan, Doctor Saalax iyo Doctor Cabdirasaaq. Saddexdooda dhakhaatiirta kale waxay ku mashquulsanayeen qaliin kale iyo waxyaabahaas. Saddexdaa markii qaliinkii ay soo saareen, wuxuu ilmuhu u eekaa wax kubad oo kale ah oo aad la yaabaysid. Oo horta kan imika waa isagoo la kala furfuray, laakiin kii hore wuxuu u eekaa si kubad oo kale ah. Markaasaa markii la soo saaray wuxuu haystay meel mindhicirada ka mida iyo ugxanta bidixdana uu haystay. Marka markii labadoodiiba si yar oo farsamaysan looga soo saaray, dhakhaatiirtii aad bay ula yaabeen. Dhakhaatiir waxaa jirtay adu 55 sano ku jirtay, muxuu ahaaye, qaliimada. 55-kaa sano wax Soomaaliya kiiskan oo kaloo ka dhaca haba yaraatee ma jir. Waana markii ugu horreysay ee dhulkan Carabta ilaa iyo dhulkan Africa markii ugu horreysay ee kayskan oo kale laga helo ay ahayd. Marka arrin aad iyo aad cajiib u ah.
Waaya Tore, aada umahadsan tahay. Waan kaga mahad celinaa fursaddan qaaliga ee barnaamijka ee maanta waan dhakhtar naga ogolaatay inaa nagala qayb geshid. Gabagabadii barnaamijka, ugu dambeyn maxaa kula talin lahayd cudurka noocan oo kale, ectopic pregnancy-ga dadka uu ku dhaco kale iyo waxyaabaha looga hortagi karo kale, gabagabadii barnaamijka?
Okay, waa sax. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiguna, Sakariyo. Ne waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye hooyadu in ay isjeegarayso ama computer ay saarto. Dadka aan awoodi karin, meelo centeraa jira oo anigu aan free ku saaro. Meelaha haddii qofku uu yimaado, waxa 100% la hubaa, insha Allah biidni Illahi kariim, in qofkaasi uu heli karo. Waayo dadkii isku wada mid maaha. In hooyadu marka uurka u horeysa ay isjeegarayso, haddii laga helo cudurkana dawooyin mid laga siin karaa jira, midna qaliin baa loo sameeya, laba mid baa loo sameeya. Ka haddii hore loo ogaado, methotrexate dawo la yidhahda la siiyaa, kadib qofka injection baa loo isticmaalaa, bes qofkaas uu iska caafimaadaya. Laakiin qofku haddii uu xaalad khatara uu gaadho, qarax uu ku gaadho, kadib qofkii waxaa ku dhacaya xaalad meel xun ay gaadho oo qofkii emergency oo kale loo qaado, isbitaalka la geeyo, kadib qaliinna lagu sameeyo, qaliin open ama laparoscopic surgery labadaba loo isticmaali karo. Marka hooyooyinka waxaan kula talin lahaa in ay computerka ay saaraan. Weliba cidda ay waxaa jirtaa hooyooyin laba ilmo galeen leh. Qofku waa inuu hortiis og yahay inuu hal ilmo galeen leeyahay, inuu laba leeyahay. Waxaa laga yaabaa dhakhtarka inuu ku khaldamo hal ilmo galeen oo maran intuu arko, kii kalena uu ilmihii uu ku jiro, uu idhaahdo qofkani waxa weeyaan waa ectopic pregnancy. Marka inta aanay xitaa uurkaba yeelan, waxaa aada u qurux badan inuu qofkii uu iska warhayo. Warhayntaasi aad bay muhiim u tahay ummadda Soomaaliya meel kasta joogaan.
Waaya Tore, aada umahadsan tahay. Daawadayaal badan ayaa barnaamijka ku jiro, raba inay dhakhtarka weydiiyaan su-aalo kale, laakiin waqtiga barnaamijka oo naga ilaada awgees waxay fursado kale ka heli doonaan barnaamijka Waan Dhakhtar ee toddobaad walba maanta oo kale ka baxa stuudiyaha TV-ga Universal. Tor, waan kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga maanta barnaamijka nagala qeyb qaadatay.
Adaa mudan.
Daawadayaal, guud ahaan barnaamijka Waana Dhakhtar oo toddobaadkan aan kusoo qaadanay xanuunka ectopic pregnancy-ga ama xanuunada ku dhaca dumarka uurka leh. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Dr Khaalid Suleymaan Qaalib oo ka howlgala xarunta isbitaalka Macaani Hospital oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, ahna macalin ama tababara Khaalid Studio oo ah dhakhaatiirta ama ardayda da'da yar.
Ultrasound.
Khaalid Studio oo ka howlgalaan dhakhaatiir da-yar oo lagu tababaro. Barnaamijka waxaa ii farsameynaya Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac Muqusle, anigoo ah Zakariya Maxamuud Timcadan oo idiin soo saaray, halkan idinka soo jeedinaya. Tan inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.